Tahay inaad ka soo gudbiso musalsalo kuwaan oo kaleete oo aad
Qisadaas laakiin gabar saaxiibtay ku dhacdo for real ah.
Gabdho badan ay ku dhacday. Saaxiibtaa bes maaha.
Yacni ani dad kale maxaa ku maqli jira
Waa ku fahmaya, waa ku fahmaya, laakiin anaa kuu xaqiijinaaba qisada aad sameynaysid gabdho badan aan u soo joogno aan wada aragnay ku dhacday. Maxaa barnaamijka caawa?
I'm so sorry qof kastoo qiso xun ku dhacday. Maalin maalmaha ka mida noloshaada brightnesskeeda way imaan doontaa insha Allah. So Xasan, maanta waxaa rabaa inaan kula hadlo.
Haye.
Same time aan kula hadlin videogan bilow ilaa dhammaad inaan kula hadlana waan kula hadlayaa, mana kula hadlayo.
Inaan kula hadlaa rabaa.
Mana kula hadlayo.
Mana kula hadlayo.
Yes.
Ma ii macnayn kartaa marka?
Warqadaana kula hadli doonto, Xamdina halkaan fadhin doontaa. Wax kastoo aan ku dhihi lahaa halkaan ku qoran yihiin. Waxaan rabaa si kalsooni ku dheehan tahay, maskaxdaada degan, cid kusoo qasabtay ay jirin, inaad jawaabaha si degan noo siisid, yacni aad noogu aqrisid.
Warqadda wax ku qoran.
Waa warqadda wax ku qoran.
Aan akhrinaya.
Yes.
Okay, ku soco.
Waxayna ka imaan doontaa gabar la dhaho Xamdi Cabdiraxmaan ku nool magaalada Nairobi.
Boqoradda, Fiqiyadda.
Yes.
Suldaamada.
Yes.
Okay.
Waa bilaabi karaa.
Waa arka maanta hadalka aaratid inaa binii ii dhahdid.
Igu kalsoonow.
Waa may, waa kugu kalsoona, waan akrin doonaa baani. Waaba daneeno inaan arko hadalka biniyada Xamdi niyada ka soo go'aa rabaa inaan arko warqadaas, inaan arko. Ay.
Okay, team Umu Ahzab, please and please, in laidin tugsadaa rabtiin. Anigu waa labisanahay, qarasha isoo galay, waqtiga isoo galay, gaariga soo raacay.
Xataa Barfuunkeed mii soo gaaro, laakiin anaa ii sheegay.
Barfuun qaaliya imarsan, idinku dareemi kartiin, laakiin inaa idin tugsada ceeb wey. Walaalahay baa tiidiin, garabkaygaa tiidiin.
Waxay dhaheen, way ii sheegeen, waxay dhaheen Xasan Sooya miyaa Umu Ahzab ha u sheegin yaa hayaan ku dhahay siday ugu qarsadeen. Ma rabin inaan ka hadlo maadaama eedeysay, waa inaa yani sheega inay dad sharaf leeyihin. Waxay ugu dhaheen Xamdi ha u sheegin, ciid waxaa rabnaa inay ku ciido 300,000.
Surprise. Really?
Yes.
Okay.
Way ii sheegeen. Marka anigana waxaa ii u sheegay ciidda inaan ku sii doono surprise aanan weli adi xataa adigu ugu fakerin. Iyagana waxay ku siin doonaan surprise-kan 300,000, anina waxaan ku siin doonaa surprise-ka caadiga ah.
Insha Allah. So Inta badan Ilaahay ka soko meesha taagana
Insha Allah. Boqoradda haddaa jeceshihiin ciidan aan uga dhigno ciideedii.
Yeah. So Ilaahay ka soko meesha maanta taagana ayagana keenay.
Ayaga kusoo gaarsiiyaan.
So inta noo dhimanna.